Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu dib u bilaabaynaa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka bacda alijaaza iyo fasxadii Ciid ul Adxaa hal wiig ama 2 wiig aan ku qaadanay. Intay dhammaatay kadib waa cashirka ugu horreeyey wey. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 30aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 37 min suurati Alcimraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur, xus Nabi Maxamedow, xusuusii dadka, yowma, maalin u sheego xusuusi, tajidu ay helaysa, kullu nafsin, naf kaste, maa camilad, waxay camal fashayoo, min khayrin, khayra, muxdaran, xaaluu yahay mid lasoo xaadiriyey, wamaa kii ay helayso, camilad ay camal fashay, min suu'in, xumaan. Tawaddu, waxay jeceshahay ama ay jeclaanaysaa naftu maalinkaas, low anna baynaha iyo wa baynahu, ayada iyo xumaanta, low anna baynahaa, ayada iyo wa baynahu, suu'a iyo xumaantada dhexdooda, amadan, inuu ahaado yool ama makaan, baciidan, oo fog, inay aad loo kala fogeeyo ayadii xumaantay samaysay. Wa yuxadirukum Allaahu, alla wuxuu idinka digahayaa, nafsahu, naftiisuu idinka digahayaayo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa inay idinku dhacdo idinka digahayaa. Wallaahu, allana, ra'uufun, mid u dhimriya weeye, bilcibaadi, addoomihiisa. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, alla kuwa jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum ullaahu, alla ayaa idin jeclaanhaya, wayakfir lakum, waana dhaafhayaa, dunuubakum, dunuubtiinna. Wallaahu, allana, ghafuurun, mid dunuubta aad u dhaafa weeyaan, liman taaba warajaca ilayhi, raxiimun, oo naxariista. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed, adiicu llah, war Ilaahay adeeca, iyo warasuula, rasuulkana adeeca. Adeecitaanka rasuulku waa adeecitaanka Ilaahay wey. Fain tawallow, haddaad jeesataan, fa ina Allaha, alle, laa yuxibu, ma jeclo, alkaafiriina, yani gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. In Allaha, alle, istafaa, waa doortay, waxaad u sheegtaa wey nimankii Najraan, in Allaha, alle, istafaa, waa doortay, Aadama, Aadam, iyo wa Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux, iyo wa aala Ibraahiima, Ibraahim iyo maaragtay aalkiisii oo ambiyadii ah, iyo wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii, cala alcaalamiina, caalamka ayuu ka doortay. Duriyatan buu Ilaahay doortay, duriyo iyo maaragtay awlaad, bacduhaa, qaarkood, min bacdin, qaarka kale ka ahdo isdhaleen. Wallaahu, allana, samiicun, mid maqla weeyaan, bil aqwaali, aqwaal iyo sawd oo dhan mid maqla weeye, caliimun, og, bil afcaali wanawaayaat, quluubta iyo niyooyinka iyo afcaasha waxa ku jira o dhan alla mid og weeye. Wadkur, xusnabi Maxamed, oo oga sheekee dadka iyo nimankii Najraan, id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan zawjadiisii Xanna la dhihi jiray, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anuu nadartu, waa nadray, laka, adiga, maa shay baan u nadray, fii batnii, calooshayda ku jiro, walada, muxararan, xaaluu yahay midoo khaalis adig ku ah khidmadaada, beydkaada iyo khidmadaada uu khaas u yahay ama loo xoreeyey, ee fataqabal, Allow aqbal, minii, xaggayga, innaka aduga, anta aduga, assamiicu, Allah mid maqla ayaa tahay, wax kasta maqla, aqwaal iyo asmaa maaragtay aswaadba, alcaliimu, wax kasta og. Falamaa wadacathaa, markay dhashay maaragtay Xana ama maaragtay imra'atu Cimraan markay dhashay oo maaragtay ay wixii caloosheeda ay ku jirtay ay dhashay, qaalad, waxay tihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anugu wadactuhaa, waan dhalay, unthaa, dhadig, gabadh, wallaahu, allana, aclamu, asaga ayaa og, bimaa kii wadacat ay dhashay. Bimaa wadacat haddaad tidhaahdi, macnaheedu hadalka marka wuxuu noqonhayaa hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wato wey. Wadactuna waa qiro kale weeyaano, ayada hadalkeeduu noqon. Wallaahu, Ilaahayna, aclamu, midoo maaragtay u xogaalsan weeye, u ogaal badan, bimaa kii wadacad ay dhashay. Walaysa, ma ahaanin bay tiri, addakaru, labkii iyo wiilkii, kal unthaa, dhadig oo gabadh oo kale muho. Khidmada masaajidka iyo ka shaqayntiisa iyo howlaha wiilka ayaa gabadha kaga fiican. Wa innii aniguna samaytuhaa, waan magacaabay gabadhii, Maryamo ayaan u magacaabay. Maryamo waa khaadimat beytillaahi wey, beytka Ilaahay tii u shaqaynaysa wey. Wa innii aniguna uciiduhaa, waan magangelinahayaa, bika, adiga waxaan kaa magangelin, Iyo iyada iyo waduriyataha, duriyada ka beermaysa, min ashaydaani, shaydaan, shaydaankii alrajiimi almadruudi, maaragtay laga fogeeyey, laga caydhiyey, raxmadaada laga fogeeyey. Fataqabalahaa, waxaa aqbalay yani Maryama ducadeedii iyo gabadha ay dhashay marka ay saas ay u bixisay, rabbuhaa, rabbigeed baa ka aqbalay, biqabuulin, aqbal, xasanin, oo fiican oo wanaagsan. Wa ambataha, alla waa barbaariyey, nabaatan, barbaarin, xasanan, oo fiican iyo koritaan fiican. Wa kafalahaa, alla wuxuu kafaalo qaadsiiyey. Kafalahaa oo saa loo shido iyo wa kafalahaa oo la takhfiifiya, labaduba waa laba qiro wey. Wa kafalahaa haddaad tidhahda, faacilkii waa alla wey, Zakariyana mafcuul buu noqonhayaa, iyo haadaa labaduba laba mafcuul bay noqonhayaan. Wa kafalahaa, wuxuu alla kafaalo qaadsiiye wey oo mas-uul ooga dhigay maaragtay Zakariya, nabiyullaahi Zakariya. Kulamaa dakhala, markuu galo, calayha, korkeeda Zakariya markuu galo, almixraaba, mixraabki, meesha mixraabka iyo imaamku istaaga meel u dhow maaragtay agteeda uu qol ooga dhisay u galo, wajada, waa helaya, cindaha, agteeda, risqan, risqi iyo midho wakhtigaa midhihii baxaya aan ahayn buu ka helahayey. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamaay, annaa laki, min ayna laki haadaa, xaggee midhahan uu kaaga yimid? Qaalad, waxay tihi: huwa asagu min cindi illaahi, alla agtiisa ayuu ka ahaaday. In Allaha, allana, yarsuqu, waa irsaaqa, man yashaa, wuxuu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu alla irsaaqayaa. Cashirkeennan laga soo bilaabo suurata Aali Cimraan awalkeeda ilaa dhowr iyo 80 aayadood laga gaadho wuxuu ku saabsan yahay oo cashir u yahay ama radis iyo maaragtay tusaale iyo tala bixin niman la yidhaahda wafdi Najraan oo nabiga Najraan iyo xagga oga yimaadeen oo nasaaro ah oo 60 iyo meelahaa dhannaayeen, inay nabiga la doodaan oy ka dhaadhiciyaan nabiyullaahi Ciisa inuu ilaah yahay, maaragtay inay ka dhaadhiciyaan u yimaadeen bay suuradda Alicimraan ay mufasiriintu dhahaan way ku soo degtay, laga bilaabo kowgeeda awalka ilaa dhowr iyo 80 aayadood laga gaadho. Cashirkeenna wuxuu ku bilowday inay si guud ahaaneed nabiga waxaa lagu yidhi ooga waran dadka wafdiga Najraan iyo kayrkoodba qiyaamadii baa looga sheekaynaya, suuro ayaa laga tusinayaa qiyaamadii qaabkeedii ay u dhacayso. Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda waxaad u caddaysaa maalin u caddee ay helaysa naf kaste oo dhimata oo geeriyooto oo hiqalaynka wey, waa insiga iyo jinka wey, maaragtay ay helayso waxay hormarsatay oo khayr iyo shara. Wax allaale waxay hormarsatay oo khayra iyo wixii hormarsatay oo shar ah, muxdaran, asagoo lasoo xaadiriyey. Yani naf kasta waxay hormarsatay oo khayra horteedaa lasoo dhigaya, wixii shar ana horteedaa lasoo dhig, way helaysa, wax kaa dhumaya markaa ma jirta wey. Marka midqaala darra hadduu la egyahay iyo dhinac kastaba u sheeg baa li maalinka qiyaamada noocaasa ooga warran baa liyi. Haddaba mar haddii saa tahay maalinkaa sawirka ay leedahay oo waxaad samaysay adduunkii shar iyo khayr wuxuu doona ha aado, ha yaraado, ha badnaado, ha weynaado, maaragtay yuuse weynaanin, saa lisu tusinhayo, noocay naftu jeclaanaysaa maalinkaa, qaabkay naftu u dhaqmi? Markaasaa Allah wuxuu leeyahay tawaddu, naftu waxay jeclaanaysaa ayadaa iyo xumaatadeeda in la kala fogeeyo, amadan baciida, amad yool iyo meel fog ama makaan ama ghaayo iyo meelaan la gaadhi karinoo fog, ayadii xumaataday gashay in la kala geeyay jeclaanaysa, aada u jecesha, yacni xumaan oo dhan in laga fogeeyo. Low anna baynaha wa baynahu amadan baciida, meel fog in laga geeyo, ghaayo iyo nihaayo iyo meel maarata yool aan la gaadhi karinoo fog ama makaan fog inii laga geeyo bay aad iyo aad u jeceshahay. Waa maalin noocaasa weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka digahayaa naftiisa. Cashirkeenna horena waanu soo marray, wayuxadirukum allaahu nafsahu wa ila Allahi almasiir baanu soo marray. Mar labaad baa la soo celiyey, waa ta'kiid weeye, ta'kiid la adkaynayo weeyaan. Marka Ilaahay naftiisu idinka digahayaa, waa ciqaabtiisa iyo cadhadiisa iyo naartiisa iyo cadaabkiisu idinka digahayaa wey, ee iska ilaaliya. Ilaahayna ra'uufun bilcibaad, addoomihiisa mid u dhimriya weeye. Aayaddan ku soo xigta ee 31aad, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, aayad cajiiba weeyaan. Waxay aayaddu radis ku tahay ama ibtila iyo imtixaam ay ku tahay nimankii reer Najraan ay yimaadeen ha ahaadeen iyo kayrkoodba ha ahaato.
Cid kastoo sheegata maxabada Ilaahay sheegato, Ilaahay baan anu jecelahay tidhaahda, imtixaamkan baa u yaalla. Haddaad Rabbi jeceshahay, Nabi Maxamed raac. Inaad Rabbi jeceshahay waxaa lagu gara nabiga raacitaankiisa. Marka nimankii reer Najraan iyo kayrkoodba, Xasanulbasri wuxuu leeyahay qowm baa waxay sheegteen, iddacaa qowmun maxabat Allaahi faibtalaahum Allahu subxaanahu wa tacaala bihadihi alaaya. Qolaa waxay sheegteen maxabada Ilaahay, inay Ilaahay jecel yihiin bay sheegteen. Markaasaa Ilaahay imtixaamayo aayaddan buu kusoo dejiyey. Waxaa la yidhi, haddaad jeceshihiin Ilaahay, Nabi Maxamed raac, ani isoo raaca ayuu nabigu yidhi, haddaad jeceshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan marka waa arrin muhiima weyn. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Marka maxabada Ilaahay, qofkan inuu Ilaahay jecel yahay astaanta lagu garta waxaa ka mid ah itibaacu nabiyi baa ka mid ah, nabiga raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Hal arrin baa ummaddii laga dalbay, Ilaahayna wuxuu yidhi halkaa arrin ninka sameey laba arrimoodoo waaweyn oo abaala la siinhayaabal. Waxaa laga dalbay qof kastoo Ilaahay jacaylkiisa sheegtay Nabi Maxamed inuu raaco, raacitaankaasaana laga dalbay. Muxuuna Ilaahay ballan qaaday? Wuxuu ballan qaaday inuu Ilaahay qofka uu jeclaanayo dembigiisana uu dhaafayo. Waa laba arrimoodoo waaweyn oo aad iyo aad muhiim u ah. Yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wey, yacni dembigoo laguu dhaafo iyo Ilaahay oo ku jeclaada. Saa darteed bay culimmadii salafka ama xukamadii qaarkood ba waxay dhihi jireen, umuurtu ma aha an tuxiba inaad wax jeclaati, walaakin ghaayuhu waxaa weye an tuxabba, in lagu jeclaado. Yacni inaad adigu wax jeclaati muhiim maaha, muhiimadu in lagu jeclaado wey oo Ilaahay uu ku jeclaado. Marka waa midda loo socdo, jacaylka Ilaahay. Marka Rabbi baa ku jeclaan, waana maaragtay dembigiinana wuu dhaaf, dembigaadana wuu dhaafayaa buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka meelo badan buu Ilaahay kaga sheegay nabiga itibaaciisa iyo maxabadiisa. Maaragtay, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu, ba Alla subxaanahu wa tacala wuu. Aayaddan Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala hadal aad iyo aad u qiimo badan ayuu kitaabkiisa tafsiirka ayuu aayaddan ku soo arooriyey. Wax yaroon ka soo khulaaseeyey, wuxuu Ibnu Kathiir yidhi: hadihi alaayatu alkariimatu, aayaddan qiimaha badan, xaakimatun, waxay xukumaysaa, kulla man, ruux dhammaantii, iddacaa, sheegta, maxabatallaahi, maxabada Ilaahay sheegta, walaysa asaguna huwa, walaysa huwa asaguna uusan ahayn calaa dariiqati almuxamadiyati, dariiqadii Nebi Maxamed uusan ku taagnayn, fa innahu kaadibun weeyaan ninkaas. Waxay ku xukumaysaa beenaalo inuu yahay fii dacwaahu, sheegashada uu sheeganayo, fii nafsi alamri, yani xaqiiqada say tahay, waxaana uu sheeganaya inuu been ka tahay bay ku tusinaysaa, xataa yatabica, ilaa uu ka raaco, asharca almuxamadiya, Nebi Maxamed sharcigiisa, iyo wadiin annabawiya, iyo diintii nabiga uu ka raaco, fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi, kama habata fi saxiixi annahu qaala, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Muslim xadiida Caaisha: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Yani Ibnu Kathiir wuxuu le aayaddan waa xaakimo wey, waxay xukumaysaa qof kastoo sheegta maxabada Ilaahay sheegta, Ilaahay baan jecelahay dhaha, bay aayaddan xukumaysaa inuu maaragtay aana dariiqadii Nebi Maxamedna aan ku taagnayn. Rabbi baan jecelahay, nabi maarata Ilaahay baan jecelahay buu leeyahay, Nebi Maxamed waddadiisana kuma taagno. Inuu beenaalo yahay sheegashada uu sheeganayo, been inuu ka sheegaya aayaddan ee caddaynaysaa, xukumaysa. Nebi maarata Ilaahay baana jeclahay, Nebi Maxamedna ma raacahayo, kaadib beenaala inuu yahay bay ku tusinaysaa buui, ilaa uu ka raaco uu yidhi sharciga Nebi Maxamed uu qofkaa ka raaco iyo diinta nabiga Maxamed uu ka raaco, aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo xaaladihiisa oo dhan Nabi Maxamed diintiisa uu ku dabaqo, uu raaco. Idan waa muhiim weeyaan. Idan waxaa halkaa laga fiirinhayaa qofka haddii lagu yidhaahdo waa awliye wey, waa qof fiican wey, Ilaahay baan jecelahay buu ku yidhi, waxaad ka fiirinaysaa nabiga siduu ku yahay sunnadiisa iyo itibaaciisa. Nabiga sunnadiisa iyo dariiqadiisa qof ku weyn oo nabiga raacitaankiisa ku weyn oo raaca oo sunnada ilaaliya, bidcada iyo xumaatadana ka fog ma yahay qofkaas? Hadda ninka qubuuriga ah ee qubuurta dul fadhiya ee maanta o dhan awliye iyo amwaad iyo dad dhintay u yeedhanhaya, jacaylka Nebi Maxamedna sheegan ama jacaylka Ilaahayna sheeganaya, kaadib weeyaan fii dacwaahu, dacwaduu sheeganaya beenaalo wey.
Diin baan jeclahay buu ku yidhi, Ilaahay baan jeclahay buu ku yidhi, Nabi Maxamed baan jeclahay buu, sunnadiisana nin weyneeya ma aho. Waxay uun la mid tahay uun qofku yidhaahda waalidkay baari baan u ahay, laakiin war uu yidhaahda ma yeelo. Anugu baari baan waalidkay u ahay, laakiin warkiisa oo dhan ma yeelo, waan diidaa. Markaa dee waxaad sheeganaysa waxba kama jira wey, waxaad sheeganaysa waxba kama jiro. Marka aayaddu xaakimo weeyaan. Qof kasta oo sheegta Nabi Maxamed, Ilaahay jacaylkiisa iyo Nebi Maxamed jacaylkiisa, waddadii nabigana aan haynin, inuu beenaala yahay aayaddan caddaynaysa. Qul in kuntum tuxibuuna lafattabicuuni. Marka xadiidka fii Saxiix Muslim buu soo qaatay oo man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, oo macnaheedu ay tahay qofkii camal aana diintan ayna maaragtay caddaynin qofka la yimaada asaga dib loogu celinaya. Idan maxaba aana itibaac Nabi Maxamed aan wadanin ninka sheegta waa beenaal, asaga dib loogu celin wey. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Walidaalika saa darteed ba waxay dhaheen, shaacirkii ayaa wuxuu yidhi: low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Low kaana xubuka, jacaylka aad sheeganaysa, saadiqan, run iyo dhab hadduu yahay, la adactahu, qofka aad sheeganaysi baad adeeci lahayd. Nabi Maxamed jacaylka aad u sheeganaysa hadduu run kaa yahay waad adeeci lahayd. Maxaa yeelay ina almuxiba, ninka wax jecel, liman yuxibu, cidda uu jecel yahay, mudiicu, wuu adeeca, wuu dhega nugul yahay. Yani qof kasta cidda uu jecel yahay waa u dhega nugul yahay. Idan low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Qofka wax jecel cidda uu jecel yahay wuu u dhega nuglaadayo, wuu raacaa. Idan cid kastaoo maxabada nabiga ama maxabada Ilaahay sheegata, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, aayaddaasaa hor taallo imtixaam ku ah. Marka waa miisaan wey, miisaan weeyaan. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay adeeca iyo rasuulka adeeca. Laba kale adeecitaan ma ahee, adeecitaanka rasuulka aad adeecaysa waa daacada Ilahay aad adeecaysa wey. Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. Haddaad jeesataan ood arrintaa aad diiddaan, reer Najraan ama khayrkoodba waxay doonaan ha aade, haddaad diiddaan adeecitaankii rasuulka iyo Ilaahay adeecitaankooda, Alla ma jeclo. Halka waxaa laga qaadan qofka Ilaah iyo rasuulkiisa diida inuu gaal yahay. Fa in Allaha laa yuxibu alkaafiriin buu Alla subxaana wa tacala. Gaalada Ilaah iyo rasuulkiisa raacitaankiisa diideen waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Kadib baa waxaa loo soo gudbay nimankii reer Najraan sheegashadii ay sheeganayeen lahaayeen Ciise waa wiil Ilaahay ama waaba Ilaahayba ay lahaayeen, baa taariikhda dib loogu celiyayoo Ciise iska daaya, hooyadii say ku dhalatay iyo marxaladay soo martay iyo taariikhdaasaa looga soo hadlay. Taariikh dheer baa lasoo iska badaa Ciise hadda idinku aad ka hadlaysaane, hooyadii Maryama siday ku dhalatay, xaggey ka timid, broseskay soo martay, siday ahayd baa looga soo taariikheeyey. Markaasaa waxaa laga hadlay Ilaahay wuxuu doortay baa li Aadam iyo Nuux iyo aali Ibraahim iyo aali Cimraan. Halkan laba arrimood baa ku jira oo maaragtay nimankii reer Najraan ama Nasaara meelay joogaanba, Najraan qura shardi maaha, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab wey. Nasaara waxay sheegan hayaan laba arrimood oo radis ku ah meeshan ku jira. Ciise waa wiil Ilaahay ama waa Ilaah markaad leedihiin, laba arrimood mid ka mid a haddaad sheegaysaan, labaduba aayadda idinka ridinaysa. Haddaad leedihiin waxaan Ilaahay u leenahay ama waa wiil Ilaah u leenahay, waa nooc qariib oo aabbala'aan buu dhashay haddaad leedihiin, wax ka qariibsan baa joogo, Aadam baa jooga meesha aayadda lagu sheegay. In Allaha astafaa Aadama, Aadam aabbihii hooyatoona, Ciise waxaaba dhashay Maryamaaba dhashay, Aadam hooyihi aabbatoona midna male. Haddaad qariibnimo oo dadku qaab uu u dhashay qaab aan hayn buu u dhashay aad leedihiin, Aadam baa halkan jooga oo gabadh iyo maarata hooye iyo aabbatoona aan lahayn baa jooga. Haddaad leedihiin Ciise waxaan maaragtay aan saa u leenahay oo u leenahay waa Ilaah ama waa wiil Ilaah, yacni sharaf uu leeyahay iyo nabinimo iyo risaala hadday tahay, haddee Aadam maaragtay nabi buu ahaa oo Nuux rasuul buu ahaa oo Nabiyullaahi Ibraahim iyo aalkiis, Ibraahim aal waxaa loo wadaa wiilashiisa Isxaaq iyo Ismaaciil iyo wiilku awuu ahaayo Yacquuba iyo Yacquub wiilku dhalayoo maaragtay Yuusufa wahaakada, iyo duriyadii ka beerantayba oo reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Zakariye iyo Nabiyullaahi Yaxya iyo maaragtay ambiyadii Ilaahay reer Banu Israiil u badnaayeen. Intaasoo dhanba ambiyay la ahaayeen. Ambiya hortii Nabiyullahi Ciisa oo nimanin bay rusul ahaayeen oo ambiya ahaayeen.
Idan wax qariiba oo Ciise hadda uu dadka kaga duwan yahay ood la timaadeen ma jirta wey. Haddaad leedihiin aabbala'aan buu dhashay, Aadam oo aabbihii hooyaba lahayn baa yaalla. Haddaad leedihiin sharaf iyo nabinimo iyo risaalo uu watay baanu heerka u gaadhsiinay, haddii intanoo ambiya ayaa ka horraysay. Idan waxaad haysaan waxba kama jira wey. Cashir baa halkaa loogu dhigay cid kasta oo maaragtay sheegata baatilka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Allah wuxuu doortay Aadam buu doortay, binnubuwa ayuu u doortay wey. Qiyaada diiniya iyo hoggaan diineed buu Ilaahay u doortay Aadam. Nabi buu asaasaan xadiidka ku soo aroortay inuu nabi ahaa. Iyo wa Nuuxa, Nuuxna Alla waa doortay. Bayna, sida xadiidka ku soo arooray, bayna Nuux wa Aadam 10 quruunin, 1000 sana maaragtay, 10 qarni baa udhexaysay oo 1000 sana ah. Wa bayna Nuux wa Ibraahiima 10 quruun baa udhexaysay, 1000 sano maaragtay, 10 quruun ma 10 qarni oo 1000 sano ayaa u dhexaysay. Nuux iyo Aadam wax rasuuloo u dhexeeya labadooda ma jirto. Laga soo bilaaba Aadam ilaa waqtiga Nuux laga soo gaadho, ummaddu hal waday ku taagnaayeenoo muwaxidiin bay ahaayeen. Idan waqtigii Nuux baa waxaa bilowday shirki iyo inxiraaf. Nabiyullaahi Nuux baa loo diray markaa, awalu rasuulin ursila ila maaragtay ila albashariya wey, waa rasuulka ugu horreeye oo la diray wey. Nuux iyo maaragtay Nabiyullaahi Ibraahimna toban maaragtay 10 qarni baa udhexaysa, 1000 sanaa udhexaysa. Idan Ilaahay wuxuu u doortay Aadam buu doortay oo nabinimo u doortay iyo qiyaada diiniya. Wa Nuuxan buu doortay oo Nuuxna wuxuu u doortay qiyaadada diiniga iyo risaalada. Wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa. Ibraahim aalkiisa waxaa loo jeedaa waa asaga iyo duriyadii ka beerantay ee ambiyada noqotay wey. Waa asaga iyo wiilashiisa, wiilkiisa Ismaaciil iyo wiilkiisa Isxaaq, labaduba asagaa dhalay, labadubana rasuul bay ahaayeen. Iyo wiilkiisa uu maaragtay awowu ahaa Yacquub, asna rasuul buu ahaa. Idan Ibraahim iyo wiilashiisi Ilaahay baa doortay ayagana. Cimraan, Aala Cimraan, Aala Cimraan waxaa loo jeedaa Maryama iyo wiilkay dhashay oo Ciisa iyo hooyadeed iyo kuwaasoo dhanna dad fiifiican iyo iyaguna ahaayeen, iyo odaygii markaa gabadha dhalaba. Intuba Aali Cimraan dad qiimo badan bay ahaayeen. Ilaahay baa caalamka ka doortay, caalamii zamaanihim wey, zamankoodaas dadkii joogay bay u fadli badan yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waa duriyo iyo awlaad qaarkood qaarka kale ka beeranta wey, duriyo iyo taran iyo fir qaarkood qaarka kale ka, bimacnaa waa dad isdhalay wey. Idan Cimraan iyo dadkiisi waxay ku abtirsanayaan Ibraahim bay ku abtirsanayaan, Nabiyullaahi Ismaaciil bay galaan bilaa maaragtay Maxamed bin Isxaaq maaragtay siiradiisa ama sanad uu keenayo Ibnu Kathiir soo naqlinayo, Nabiyullaahi Ismaaciil bay gelhayaan si loo wado Aali Cimraan. Marka waa Nabiyullaahi Ibraahim duriyadiisii bay gelhayaan, halkaasay gelhayaan. Duriyatan bacduhaa min bacdin wey, qaarkood qaarka kale ka yimid oo isdhaleen wey. Kadib baa waxaa laga hadlay id qaalat imra'atu Cimraana rabbi. Halka Ibnu Kathiir wuxuu soo naqlinayaa ee qiso, laakiin sanadkeedu wax saxa aana ka muuqanin oo uu maaragtay uu soo naqliyo. Mufasiriintu waa meelaha ugu badan ee axaadiidta daciifka ah iyo qisaska aana sugnayn ugu badan ee laga helo wey. Marka tafsiirka qofka akhrinaya ama raacanhaya, waxyaabo fara badan oo ay kutubta mufasiriinta ay keenaan siday tahay waa inuusan iskaga qaadanin oo ama uu fiiriyo oo baadho maaragtay uu iska ogaado. Marka Ibnu Kathiir wuxuu soo naqlinaya sanad Maxamed bin Isxaaq uu warinhayo ayuu qiso meeshan kusoo warinhaya. Wuxuu leeyahay maaragtay Cimraan zawjadiisa Xanna la dhihi jiray buu leeyahay, Xanna ayaa la dhihi jiray buu, yaani waa Maryamo hooyadeed wey oo Cimraan ninka la yihahdo uu qabay, Xanna la dhihi jiray buu. Caqiime ayay ahaydoo mayna dhali jirin, awlaadii waxba mayna dhalin, Maryamo ka hor waxba mayna dhalin. Idan marka waxay maalin maalmaha ka mid, waa siduu qisada soo naqlinayo, biqaddi nadar sixadeeda iyo waxeeda dacfigeeda waxba kamuusa taaban, wuu iska soo sardiyey. Mar dhaqankiisana waxaa kamid mar hadduu saa usoo naqliyo waxaa weeyaan maarata uusan ka hadlin uu ka aamuso, waxaa weeyaan inayna qisadaas ayna sugnayn bay u badan tahay, oo iska soo iska weeshi iyo waa un la yidhi camala. Marka gabadhaas Xanna la yidhaahdo oo Maryamo hooyadeeda ayaa da'bay gaadhay, awlaad iyo waxna mayna lahayn. Maalin maalmaha ka mida oo sida Ibnu Kathiir soo naqlinayo, gurigeeda hortiisa iyadoo taagan ayaa waxay aragtay shimbir.
Shimbir ukuma ay dhashay intay jebisay oo yaryarkii ay ka soo saartay, maaragtay, shimbiraha markii ukunta la jebiyey yaryarka maxaa la yidhaha? Farakh. Af carabiga farakh baa, af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Ya ukunta markii la jebiyo shimbirta ka soo baxda maxaa la yihahdaa? Ya jinjina, jiirjiira, jiil, jiil baa la dhahaa. Almuhim, aduu shimbiraha yaryarka, anu kolley luqad Soomaali uma aqaano ay Soomaalida ku tiraa shimbiro yaryar mooyaane, laakiin af carabiga farakh baa la yihahdaa. Iyadoo shimbirahaas yaryarka intay jebisay ay ka soo saartay ay maaragtay kilkilaha ay gashanayso oy dugsiin sida digaag oo kale ay dugsiinayso oo dabaysha iyo kulaylkii ay ka dugsiinaysaa iyo dhaxanta. Kadibna intay fooftay wax soo qaata kabajaa iyo waxyaabaha dulduula soo xasharaadka soo ururis iyo afka u gelin. Marra way usoo maaragtay usoo qaraabiyo waxbay usoo ururin afkay u gelin. Marra waxa weeyaan way ku fadhiisanoo way dugsi bay yay siinaysaa. Yani halkaas waxay ka dareentay raxmad, yani waa hooye shimbirtaas. Idan waxay sidan u samaynaysa jacayl iyo raxmad weeye, waa beer wax dhalay, hooye weeye, naxariis bay markaa halkaa ka dareentay. Halkaa hilow waxay muujisay Xanno gabadhi la dhihi jiray oo Maryamo hooyadeeda, ishtaaq waxay halkaa muujisay hilow ay u helaysan tahay inay wax dhasho oo awlaad iyo ay wax yeelato, jacayl ay leedahay bay muujisay. Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay bay bariday. Ilaahayow, waxay tidhi, maaragtay, awlaad baan kuaa codsanaya aad igu irsaaqdi, waana waayeel wey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaa walad ku irsaaqay. In Allaha qaadirun calaa kulli shay wey. Walad baa Ilaahay ku irsaaqay, uur bay yeelatay. Uurkii markii yeelatay weeyaan hadalladan wax naloo soo qadimayo. Hadalladan hadda ay leedahay id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu, nadarkani waxan waa markay uurkii isku aragtay wey. Ee ducadii hore Ilaahay ay bariday lama soo sheegin, lama sheegin. Intan waa markay uurkii yeelatay ayay halkan warkan ay sheegaysaa wey. Marka uurkii bay isku aragtay, markay uurkii isku aragtay bay markaa iyo arrintan la timid. Marka nabigaa laleeyahay u sheeg dadka waktigii ee maaragtay nimanka nasaaradahaana radis bay u tahayoo Ciisahan aad leedihiin waaba Ilaah, bal dhegaysta hooyadiisay ku timid. Isaga iska daayo, hooyadii taariikhdeedii isay ku timid dhegaysta wey. Marka Cimraan zawjadiisii oo Xanaa ay tiri rabbi innii nadartu laka maa fii batnii. Halkaasaad ka garanaysaa uurkii markay dareentay kadib inuu yahay. Ilaahu waxaa nadar kugu galay calooshayda waxa ku jira muxararan inuu noqdo mid loo xoreeyey, bimacnaa khaalis u ah likhidmatika, khidmadaada wey, iyo khidmatu beytika, gurigaada inuu u khidmeeyo, waa Baytulmaqdis wey. Inay masaajidka qof u khidmeeya oo Ilaahay u go'a oo halkaa jooga inuu noqdo ayaan u nadray bay tiri, oo halkaasaan maaragtay uu muxarar u ahaado, maaragtay qof loo keli yeelay baan Ilaahu u nadray. Sidaasay tiri ee maaragtay Ilaahu iga aqbal, fataqabal minii innaka anta samiicu alcaliim. Allow iga aqbal bay tiri nadarkaas iyo umuurtaa aan rabo iyo cunugaas uurkayga ku jira haddii maaragtay uu dhasho inuu khaalis noqdo oo adduunyada iyo waxaasoo dhan uu ka baxo oo gurigaada Baytulmaqdis shaqadiisa iyo maaragtay khaadimitaankiisa inuu u khaalis noqdo ayaan kugu nadrahyaaye, Ilaahu iga aqbal bay tiri. Halkaa markay sidaa u qadintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uurkii bay waday. Falamaa wadacata, way dhashay. Marka iyadu waxay dareemaysay wiil hadday dhashay yaa jecleed. Way dhashay, markaase waxay dhashay gabadh bay dhashay. Haddii gabadh hadday dhashayna, gabadh iyo wiilla way ku kala duwan yihiin xagga masaajidka shaqadiisa. Gabadhu dhiig baa ku dhici, qof dumara weeyaan, ragga dhexgalkiisa kuma fiicno, waa looga jajaban yahay oo looga habboon yahay masaajidka shaqayntii qof dumara. Marka laakiin wiilku raggii buu dhexgeli, masaajidka meel kastuu ka mari, wuu ka ad adag yahay xagga khidmada, asagaa kaga fiican. Idan Xanna waxay dhashay gabadh bay dhashay. Gabadhii markay dhashay bay hadda waxay halkan ka sheegaysaa wixii horaan ku soo nadartay sidii ay rabtay oo wiilkia inuusan noqonin, dhadigna uu noqdo. Wamaca daalika inay haddana weliba arrintii ay musir ay ku tahay. Waxay tihi Ilaahayow waxaan dejiyey untha, dhadig baan dhalay bay tiri, gabadh baan dhalay. Gabadhuna markaa wallaahu aclamu bimaa wadacat, Ilaahayna maarata isaga ka xogaalsan waxay dhashay. Wallaahu aclamu bimaa wadactu, ayadna waa riwaayad. Wadactu haddaad tirahdina Ayada hadalkeediibu noqonaya, Ilaahayna waa ogyahay waxaan dhalay. Maaragtay, haddii wadacad la yidhaahdana waa maaragtay Alla hadalkiisii weeyaanoo jumla ictiraadiya weeyaan soo dhex gashay. Ilaahayna waa og yahay waxa ay dhashay. Ayadii baa caddaynaysa, waxay leedahay wiilku la mid ma aho gabadha, la mid ma aho xagga khidmada iyo xag way cudurdaaranaysaa, xagga khidmada iyo xagga xoogga iyo xagga jajabnaanta iyo maaragtay wiilka aan rabay haddaan wiil uurkay wiil noqon lahaa, yacni sidaa wax u qaban lahaa, wiilku gabadha lamid maaho, lamid ma ahay tiri. Saa darteed gabadhii wiilka mar hadduusan lamid ahayn, marka waa cudurdaar ay cudurdaaranayso, gabadh iyo wiil isku mid maahay tiri. Kadib haddana waxay ka warrantay, wa innii samaytuhaa Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabay bay tiri, gabadhan Maryamo ayaan idhi bay tiri. Idan Maryama waa khaadimo wey, waa tii u khaadimaysay beytka Ilaahay u khaadimaysay, khaadimadii Ilaahay u khaadimaysay weeyaan. Magacaa saasuu u yaallaa. Waxaa kaloo culimmadu laga qaadanhayaa bay dhaheen meesha cunugu markuu saa u dhasho in magaca loo bixiyo inay bannaanta. Waa shareecadii hore iyo diimihii horena waa caddaynayaan, waa ka laga warramayo wa innii samaytuha Maryama ay leedahay. Sidoo kale waxaa weeyaan diinteennana way sugtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim markuu dhashay subaxii waagii markuu baryay uu saxaabadii wuxuu ku yidhi wulidtu lbaarixa ataa mawluud, xalay waxaa la ii dhalay cunug, wa samaytuhaa ama wa samaytuhu bismi abi Ibraahim, waxaan ku magacaabay aabbahay magaciisi Ibraahim baan ku magacaabay. Ibraahim dee uu nabigu ku abtirsanayay magaciisi baan siiyey buu yidhi. Idan halkaa waxaa laga qaadan karaa inuu cunugu markuu saa u dhashaba magac loo bixin karo. Saxaabaduna nabigii u keeni jiray, magac u bixin jiray. See lisu waafajin xadiidka dhahaya maalinka toddobaad cunuga markuu dhasho in laga caqiiqeeyaa sunna ah, magacana in loo bixiyo, timahana laga xiiro? Maalinka toddobaad ee cunugu markuu dhasho laga bilaabo, maalinkuu dhashay kow markii laga bilaabo 7 markuu gaadho, dhowrkan arrimoodba in la sameeyaa fiican oo sunnaa: inii magaca loo bixiyo, in loo caqiiqeeyo wax laga gowraco, inii madaxa laga xiiro. Intaasoo dhanba maaragtay waa shay sunno ah wey. See laisu waafajin? Isma diidayso. Sida fiican maalinka toddobaad in la sameeyaa fiican. Markuu dhashayba hadda magac u bixisana dhib male, way bannaan tahay wey. Markuu saa u dhashay haddaa magac u bixisina way bannaan tahay. Maalinka toddobaad haddaa la sugtina wax dhibaataa male. Idan Maryamo hooyadeed waxay bilowda haddana markay magacooda tiri Maryamaan ku magacaabay, ayaa arrin kaloo cajiiba samaysay oo maxay tiri? Waxaan kaa magangelin, waxaan magangelinhayaa, waxaan ku magangelinhayaa adiga iyo gabadhan, waxaan ku magangelinhayaa gabadhan dhalatay ee Maryama, ayada iyo durriyada ka beermi doonta shaydaan inuu taabtaan kaa magangelinhayaa wey. Inaad shaydaan ka badbaadisi ayaan kaa maaragtay kaa magangelinhayaa, shaydaankii madruudka ahaa. Saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: maa min mawluudin yuuladu ilaa massahu shaydaanu xiina yuuladu fayastahilu saarikhan ilaa Maryama wabnaha. Waa Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray xadiidka. Mawluud la dhala ma jiro ilaa shaydaan baa taabta markuu dhalanayo, markuu soo baxahayo oo bannaanka saa ugu soo baxo, shaydaan baa caloosha ka gujin oo taabanhaya. Markaasaa cunugii ayuu dhawaaqahaya marka fayastahilu saarikhan, dhawaaq buu dhawaaqi cunug, ilaa Maryamo iyo cunugeeda mooyaane. Maryamo iyo wiilkay dhashay Ciise shaydaan ma taabanin. Riwaayad kale wuxuu ahaa markuu damca Ciise inuu shaydaankii duro, xijaab ayuu ku dhuftay oo u dhaxeeyey. Maxaa yeelay Maryamo hooyadeed baa Ilaahay ka magangelisay gabadhan iyo waxay dhali doonto inuu shaydaan uusa taabanin. Min hunaa bay sunnadeenna waxaa ku soo aroortay inuu nin qofka muslimka ah ninku markuu zawjadiisa u galmoonahayo, allahuma janibni shaydaana, allahuma janibna wa janibi shaydaana maa rasaqtana, Ilaahu naga foge aniga, annaga iyo waxaad ugu irsaaqdaba shaydaan allow ka foge, inuu qofku akhristo intuusan galmada samaynin ayaa sunnaa. Qofkii ducadaa akhrista habeenka hadduu Ilaahay wax u qadaro oo uur yeelato qofka dumarka ah, shaydaan cunuga wuu ka badbaada, ma taabanayo. Marka shaydaan ma taabanayo. Laakiin waxaa isweydiin leh intee in leeg baa soo xusuusatay ducadaas oo akhrisata oo maaragtay ayagoo dareenkooda uu joogo intay ducadaa akhristaan kadibna hawshii qabsada. Marka aqlabka waxaa laga yaaba ilaa man raxima rabbuna mooyaane In la iska iloobo ayaaba laga yaabaa oo suurtagal ay tahay. Idan xadiidkaana saasaa ku soo aroortay. Kadib baa waxay tiri marka magacaasaan u bixiyey, Ilaahay ba maaratay, Ilaahu maaratay adaan kula hoos galay gabadhaa iyo wixii ka beerma inaad shaydaan ka badbaadisi. Ilaahay baa u jawaabayoo arrintii baa halkan naloogu sheegay. Waxaa la yidhi Ilaahay baa ka aqbalay, rabbuha rabbigeed baa ka aqbalay gabadhaas magangelyadeeda iyo badbaadadeeda iyo waxay o dhan biqabuulin xasan, qabuul aqbal fiican buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay. Hooyadeed buu ka aqbalay wey, aqbal fiican maarata. Kadib baa waxaa la yidhi wa anbataha nabaatan xasan, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa barbaariyey oo waa koriyey koritaan fiican. Waxay leeyihiin mufasiriintu Maryama markay koraysay caruuraha kale bil waxa ku darsama baa laga yaabaa iyada one day inuu ku dar, hal maalin inuu ku darsamo, yacni deg degay u kori jirtay caqliyan iyo jismiyan iyo dhinac kastaba. Marka Rabbi maxaa yeelay Rabbi baa korinhayey, Ilahay baa subxaana wa tacaala korin oo aqbalay koritaankii. Wa anbataha nabaatan xasan, nabaad maaragtay iyo koritaan fiican. Kadib waxaa yimid markaa oo halkan lagu sheegay Ilaahay wuxuu kafaalo qaadsiiyey Zakariya. Laakiin qisadu cunugtii baa dhalatay kadib waa tii ay nadartay hooyadeed inay beytka Ilaahay xamligan waxa uu inay u shaqeeyo, way soo qaaday. Nimankii reer Banu Israa'iil ee culimmada ahaa ee meesha joogay iyo ikhyaartoodii bay u keentay oo Baytulmaqdis maamulhayay bay u keentay. Waxay tidhi sidaasaa dhacday, nadarkaasaana galay, Ilaahay hadduu awlaad isiiyo, cunug uu isiiyo, calooshayda waxa ku cunug noqdo nabadna ku yimaado, inuu beytka Ilaahay u khidmeeyo, gabadh bayna noqotay ee iga qabtay tiri. Meeshii baa laga guddoomay. Markii laga guddoomay, sida aayadda ka muuqata, dadkii waa isku qabsadeen. Nabiyullaahi Zakariya markaa jooga oo hoggaanka diiniga haya oo nabi iyo rasuul isku jira ah, waana nabi waana rasuul weeyaan, min bani maaratay rasuuli Bani Israa'iil buu ka mid yahay. Dhinaca kalena waxay dhahaan laba riwaayadood baa iska rabsado. Qole waxay leeyihiin Maryama habaryarteed buu qabay, yacni Maryamo hooyadeed walaasheed ayuu qabay, Maryama maaragtay walaasheed buu qabay, idan habaryarteed buu qabaa. Qole waxay leeyihiin walaasheedba weeyaan, walaasheed buu, laakiin yacni aayaddan inay hooyadan ayna Maryamo ka hor carruur dhalin baa laga qaadanayaa sida ay ku soo aroorinaysa nusuulka. Idan habaryarteed in la dhahaa ayaa ka fiican, habaryarteed oo hooyadeed la dhalatay ayuu qabay. Idan marka meeshii markii laisugu marka macnaheedu waxaa ka soo cad meesha laga fahmayaa in laisku qabsaday oo anaa qaadiya anaa qaadi la yidhi. Nin kastaba uu damcay gabadhan la hadiyeeyey ee beytka Ilaahay loo hadiyeeyey ee inay u khidmaysay ee u nadartay gabadhan hooyadeed u nadartay, qof kasta inuu qaado ayuu damcay. Nimankii culimmada ahaa ee maaragtay Baytulmaqdis ilaalinhayey, ka shaqaynhayey, halkii bay u tartameen. Meeshii marka waxaa dhacay macal Zakariya oo rasuulkii ah qorituur baa la yidhi. Marka si kaloo lagu kala saari ma jirte, qorituurtaa la yidhi, waa la qorituurtay. Marka mufasiriintu waxyaaba ayay sheegaan, qorituur baa la sameeyey. Qorituurkii markaa Nabiyullaahi Zakariya usoo baxay, Nabiyullaahi Zakariya ayaa usoo baxay. Meeshuna waxay maaragtay waa Baytulmaqdis iyo hadda dhulkan weeyaan, hadda waa la kala gogooye Falastiin iyo Jordan iyo dhulkaasoo dhanba markaa Baytulmaqdis ayuu isla ahaa, isku meel markaa ahaayeen. Tiiba marka Nabiyullaahi Zakariya qorigiisii baa soo baxay. Oo mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin qorituurku wuxuu ahaa qoryaha lasoo ninka kastaba qori buu soo qaaday, webi baa lagu tuuray biyo. Markaa saddex nooc bay mid uu noqonaya: inuu shiido oo biyaha galo, iyo inuu biyaha qoriga dul hahaabo oo raaco, iyo inuu meeshiisa iska istaago. Saddexdaaba waa maaragtay way ahayd bay dheheen. Marka waxay dhaheen ninka qorigiisa uusa shiidin, biyahana raacine, barta uu biyaha uu ka saaray uu ka taagnaado meel la u dhaqaaqin, kaa weeyaan bay dhaheen qorituurkiisa. Laakiin waa iska qiso weeyaane, ma wax daliil rasmi ah ku soo arooray ma jiro. Mufasiriintu waxay leeyihin Jordan webi ku yaallay ayuu ahaa bay leeyihin arrintaas. Marka qofka marka aana qorigiisu biyaha ka dhaqdhaqaaqin kaasaa iskale bay dheheen. Yani kii laakiin qorigiisu u sabeeyo oo biyihii intuu dul haaba taga ama shiido oo dhulka gala, biyihii salka u gala, labadaaba waxaa weeyaan waxba kama jira weeyaan. Kii laakiin bartii biyaha istaaga oon dhaqaaqin kaasa marka Nabiyullaahi Zakariya qorigiisii ayaa sidaa noqday bay dheheen. Almuhim aduu Nabiyullahi Zakariya baa kafaalo qaaday. Marka wakafalaha Iyo wa kafalahaa labaduba waa laba qiro wey. Kafalahaa haddaad tidhaahdi, Zakariya mafcuul buu noqon, faacilkuna waxaa weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala buu noqonayaa, Ilahay subxaanahu wa tacaala buu noqonayaa, oo macnaheedu wuxuu noqon Ilaahay baa wuxuu kafaalo qaadsiiyey wey. Zakariya wuxuu ka dhigay maaragtay kaafilan laha, mid kafaalo qaaduu Alla Zakariya ka dhigay wey. Bimacnaa Zakariya Ilaahay mas-uul ooga dhigay weeyaanoo inuu kafaalo qaado baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu Zakariya ooga dhigay wey. Haddii waa kafalaha basa iska tiraadii ooda shidinna, faacilku Zakariya noqono. Wa kafalahaa waxaa dumay oo kafaalo qaaday Zakariya, kafaalo qaaday wey. Marka saasay noqonaysaa labadaa qiraba. Marka haddii la shidana waa midaas, haddii oo faacilka Alluu noqonaya. Haddaba Zakariya markuu qorigiisa u dhacay, gabadhi waa soo qaaday. Mixraabka masaajidkii Baytulmaqdis ee dadka uu ku tushin jiray ee barakaysnaa, mixraabkiisa meel ku dheggan buu qol ooga dhisay, halkaasuu geliyey, meeshaasaa lagu rabaayeyn jiray. Mar kastoo mixraabka uu soo galo ayaduu booqanhayaa, baabkuu furhayaa, wuu fiirinaya Maryama, waa cunug yar meeshaasay ku jirtaa. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ay ku tarbiyeynayeen. Marka waxyaabaha dhacay baa waxaa ka mid ahaa gabadha iyadoo yarba baa astaamo badan oo aad u qiimo badan laga helay. Nabiyullaahi Zakariya, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, mixraabkii iyo meeshii la tukanaya markuu Zakariya galo oo gurigay deganayd iyo qolkeedu saa u fiiriyo, wuxuu ka helahayay risqan. Risqiga waxaa loo jeedaa midho wey, midho. Yani midhuhu wakhtiga sayfka ee kulaylaha iyo wakhtiga shitaha ee qaboobaha, wakhti kasta midho kala midho noocaa baxa. Yani waxay fusuusha midho kastaba wakhti buu baxaa. Wakhtiga jilaalaha kulaylaha midho nooc khaasaa bixi, wakhtiga qaboobaha midho nooc khaasaa bixi, wakhtiga roobabku jiraan midho nooc kalaa bixi. Idan maalan wakhti sayf ah oo midhayowga qaarkood ayna bixin markuu u yimaado, midhayowgii wakhtigaa aana bixin qaybo ka mid oo ayada ay haysato u iman. Shitihii wakhtigii qaboobaha hadduu u tago, wakhtiga qaboobaha midhayow aana bixin ayadoo haysato u iman. Wakhtiga roobku da'aya hadduu u yimaado, midhayow wakhtigaa aana bixin ayadoo haysato u iman. Marka risqigu waxaa weeyaan wakhtigaa lagu jiro midhayowgii la tabcaday midho aan ahayn ayadoo markaa haysato oo cunayso meesha u yaallo ayay u imanaysaa, fawaakihda iyo waxyaabahaas wey. Marka muxuu ku yidhi markaa Zakariya? Marka waa la yaabay. Yani kolba maalan kaba soo qaadba wakhti aan cinab bixin ayuu u soo geli, ayadoo cinab haysato u iman. Waqti aan timir bixin buu u iman, ayadoo timir haysato u iman. Waqti aana maaragtay tufaax iyo waxyaabaha bixin buu u iman, iyadoo tufaax haysato u iman. Waa marka markuu la yaabay uu leeyahay: "Yaa Maryama, anna laki haada, min ayna laki haada?" War khudaartan iyo midhahan wakhtigiisii lama joogay, xaggeed ka keentay? Anna laki haada, arrintan xaggee uu kaaga yimid iyo waxan? Ayadoo yar jawaabtay bixisa fiiri. Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid bay tiri. Bal u fiirsa, waa cunug yar wey oo halkaas weli lagu hayo. Markaas waxay daba dhigtay: "In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa irsaaqaa dadkiisa iyo makhluuqiisa bigayri xisaab, isagoona waxba u xisaabaynin buu irsaaqahayaa. Risqan waasica oo bilaa tacab ayuu irsaaqi. Waa arrin cajiiba wey. Halkaa waxay aayadda noo sheegaysaa Zakariya naftirkiisu wakhtigaa carruur ma lahayn. Cashirkeenna dambaan ku qaadan doonaa hunaalika dacaa Zakariya. Yani Zakariya naftirkiisa kelimaadka gabadha ay tiri ayaa lagu dhacay, oo muxuu yahay? Asna carruur ma lahayn, zawjadiisana ma dhashay ahayd, asna waayeel buu ahaa. Waa kii Suuratu Maryam ayaa awalkeeda uu kaga sheekaynaya: timahaygii baa huray oo caddaaday, lafahaygii waa jilceen, maaragtay, waa kii halkaas uu ka hadlay. Halkan markaa Zakariya maxaa loogu xaggee uu ka qaatay? Yani Ilaahayga midhaha wakhtigiisa aana joogin gabadhaa yarta guriga usoo geliyey, awood wuxuu u leeyahay zawjadayda waayeelka iyo anoo waayeela labadaanaduba intuuna hagaajiyo inuu awlaadna siiyo awood buu leeyahay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Waka halkaas Zakariya markuu arkay arrintaa uu ogaaday inuu Ilaahay qaadir yahay, wax kastana uu rabo maarata uu keeni karo, maaragtay, xanana uu siiyey, cunugtaa uu siiyey, cunugtana uu saa Ilaahay u irsaaqayo, ayuu Zakariya rabbigii bariyey baa aayadda dambe noogu iman doonta. Idan marka cashirkeennu noocaas ayuu ku saabsan yahay. Wadkur, xus baa lay Nabi Maxamedow, Yowma maalin xusbaaliyo u sheeg dadka dadweynaha, tajidu ay helaysa kullu nafsin naf kaste maa camilad waxay camal fashay oo min khayrin khayra muxdaran xaaluu yahay mid lasoo xaadiriyey oo goobjoog laga soo dhigay, iyo wamaa kiina ay helayso camilad ay camal fashay oo min suu'in xumaana asna muxdaran wey waa meesha ka xudifa athani lidalaalati alawal baa liyahda. Wamaa kiina ay helayso camilad ay camal fashay oo min suu'in xumaana muxdaran asagoo lasoo xaadiriyey oo la keenay. Tawaddu waxay jeceshahay naftaasoo, tawaddu waxay jeceshahay low anna baynaha ayada iyo wa baynahu xumaatadii dhexdooda amadan inuu ahaado zaman ama meel ama makaan baciidan oo fog maarata ama yool iyo qaayo aad u foga iyadii xumaatadeeda in la kala geeyo la kala fogeeyo. Wayuxadirukum allaahu, alla wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisa, wallaahu allana ra'uufun mid dhimriye wey bilcibaadi addoommaha ayuu u dhimriyaa. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedu in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, qof kasta wey nasaara iyo kayrkeed iyo muslimba. Qul waxaa tidhahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha alla kuwa jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum allaahu ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum ilaahayna waa dhaafi, dunuubakum dunuubtiinna waa dhaafahayaa, wallaahu allana ghafuurun mid dembiga dhaafa weeye liman taaba warajaca ilayhi raxiimun naxariista. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow adiicullaaha ilaahay adeeca iyo warasuula rasuulka adeeca, fain tawallow haddaad jeesataan oo waxa aad diiddaan adeecitaanka alleh, fa ina allaha alle laa yuxibu ma jeclo alkaafiriina gaalada ma jeclo. U sheeg Nabi Maxamedow baa ku jirta meesha in allaha alle wadkur sheeg Nabi Maxamedow wey baa ayadna weli ku jirta meeshaas. Nabi Maxamed waxaad u sheegtaa wey maaragtay u warranoo u sheeg dadkaas maaragtay in allaha alle istafaa inuu doortay, ama in allaha alle istafaa waa doortay Aadama nabiyullaahi Aadam iyo wa Nuuxa nabiyullaahi Nuux iyo wa aala Ibraahiima Ibraahim iyo duriyadiisa aalkiisa oo wiilashiisa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo wiilku uu ahaayo Yacquuba, iyo wa aali Cimraana Cimraan aalkiisa oo Maryamo iyo wiilkay dhashay oo Ciisa, aali Ibraahim bay soo gelhayaan. Cala alcaalamiina caalamka intiisa kale inuu ka fadilay oo ka doortay maaragtay arrintaana u sheeg weeyaan. Duriyatan bay ahaadeen buu alla doortay, duriyatan duriye ayuu doortay, bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale xaggooda ka hadoo isdhaleen. Wallaahu allana samiicun mid maqlo weeyaan aqwaasha iyo aswaadiinna, caliimun wax kasta og wey. Wadkur xus Nabi Maxamed oo u sheeg Najraan nimankii nasaara Najraan iyo kayrkoodba, id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana Cimraan zawjadiisa oo Xanna la dhihi jiray markii uurka isku aragtay, rabbi yaa rabbi rabbigayow innii anuu nadartu waa nadray laka adiga waxaan kuu nadray maa fii badnii calooshayda waxaa ku jira oo walad ah, muxararan xaaluu yahay mid loo xoreeyey, yani khidma beyt khidmata beytika ama likhidmati beytika gurigaada uu khidmayntiisa iyo cibaadadiisa, muxararan bimacnaa khaalis u ah weeye, khaalis u ah oo beytkaada shaqadiisa iyo cibaadadaada khaalis u ah. Fataqabal allow aqbal minii xaggayga, inaka adugu anta adugu asamiicu alla wax maqlo weeye, alcaliimu ee maaragtay wax og. Falamaa wadacathaa markay dhashay qaalad waxay tihi rabbi yaa rabbi rabbigayow innii anuu wadactuhaa waan dhalay unthaa dhadig baan dhalay bay tii. Wallaahu allana aclamu waa ogyahay bimaa wadacat waxay dhashayna rabbi subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Walaysa mana ahaanin bay tiri addakaru labkii kal unthaa dhadig oo kale ma aho, xagga khidmada iyo xoogga iyo dhinac kastaba maaragtay asagaa kaga adag. Wa innii anuguna samaytuha waan magacaabay gabadhii Maryamo ayaan idhi, magacaasaan u bixiyayoo khaadimatu beytillaahi weeyaan, beytka ilahay tii u khidmaynaysay iyo maaratay khidmada ilahay ku jirtay. Wa innii anuguna uciiduhaa waan magangeliya bika adiga iyo wa duriyatiha carruurteeda min ashaydaani shaydaan baan kaa magangeliye wey, shaydaankii alrajiimi almadruudi la fogeeyey min raxmatillaahi laga fogeeyey ayaan maaragtay kaala hoos galay wey. Fataqabalahaa waa aqbalay rabbuhaa rabbigeed biqabuulin aqbal xasanin oo fiican, wa ambataha alla waa koriyey nabaatan barbaarin xasanan oo fiican, wa kafalahaa alla wuxuu kafaalo qaadsiiyey gabadhii Zakariya, Zakariyuu kafiil ooga dhigay maaragtay iyo howlaheeda u quma. Kulamaa dakhala markuu galo calayhaa korkeeda Zakariya markuu u galo almixraaba mixraabkii wajada waa helaya cindahaa agteeda risqan, risqi aan wakhtigaa midhihii baxaya aan ahayn ayuu ka helaya iyadoo Maryama haysato. Qaala Zakariya wuxuu yidhi yaa Maryamu Maryamaay anna laki haada, min ayna laki haada, arrinka min ayna xaggee buu laki kaaga ahaaday, haadaa midkan xaggee uu kaaga ahaaday, risqigan iyo midhahan iyo waxaan xaggee uu kaaga yimid. Qaalad waxay tihi, maxaa yeelay qof maaragtay socon kara oo beer abuuran kara.
Oo wax tabcan kara moo qof meel kale u kacanamay qolkaasi ku dhex jirta, waana cunug yar, intay ka keentay waxaan xaggee kaaga yimid? Qaalad waxay tihi huwa asagu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Ya'tiinii bihi min aljanna wey, meeshu doono maar jannadu iiga keena Alle. Huwa min cindi illaahi, Alla agtiisa ayuu maaratay ka ahaaday. In Allaha allana yarzuqu waa irsaaqaa man yashaau ninkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan iyo cidhiiri la'aan, bilaa tacab ayuu Ilaahay irsaaqayaa qofkuu doono. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.